Reer aada u weyn oo ku nool mid ka mid ah xaafadaha ay degaan dadka lacagta leh ee California, guri aada u weyn degan, gurigaasina uu yahay saddex qaybood. Faamiligaas oo ka koobnaa dhowr qof. Banaanka markaynu ka aragno guryaha qaar, aynu aragno dadkaas inay degan yihiin meel mataqaantaa guri qurux badan, guri weyn, faamiliga mataqaantaa yacni noloshooda maadiga iska fiican tahay. Badanaa waxaynu suuraysanaa dadka gudaha guriga ku jirana inay isku faraxsan yihiin, isfahansan yihiin mararka qaar. Laakiinse albaabada markay guryaha ay dadku xirtaan, gudahooda wixii ka dhacaa hadday banaanka usoo baxaan, waxay nagu noqotaa wax yani ama kaabki inaga nagu noqotaa wax aynu filaynin, sababto waxaynu suuraysanaynin ow nolol mataqaanaa lalalaan ah binkii in dadkaasi ay ku nool yihiin. Qisada maanta idinka sheekeynayana waa qiso markii ay dhacday dadka ay laba u qaybsameen. Dad dilaaga qisadaneeto intay la jirsadeen taagan, maya, qofkani victim buu ahaa, that's why uu qofka yani uu dilay ama sidan uu sameeyey, iyo dadka qaar dhahaa qofku si kasta u xun yahay, xal ma noqoto inaa qofkaas aad dishid. Okay, haddaad dishidba qofka mataqaana adaaba ka daran, adaaba kasii xun. Asalaamu calaykum, see tihiin? Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Fadlan videoga intaana inoo dhammaynin, videoga iska like gare, laga yaaba hadhow inaad ilowdid markaa qisada aad dhamaystay. Sidoo kalena channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe dheh. Asxaabtaada qof kiisaska noocan kula jecel hadduu jirana ha kula dhegaystee, u share gare. Qisadeena haddaa inoo sii wado, qisadani waxay dhacday 2014-kii, waxayna ka dhacday California, America. Faamligani waxa ay ka koobnaayeen Stewart oo ahaa aabaha guriga iyo Laura oo ahayd hooyada iyo laba ilmood ay dhaleen, waxayna isqabeen 13 sano. Waxay deganaayeen, saa hore idinku soo sheegay, mid ka mid ah xaafadaha ay degaan dadka lacagta leh ee California. Guri aada u weyn bay deganaayeen oo ka koobnaa saddex qaybood. Faamiligaas markaa markii hooyada iyo aabaha laga soo tago iyo labadooda ilmood, cunug uu Stewart dhalay laakiin uu xaas kale intuusan gabadhan guursan Laura oo ay usoo dhashay oo xoogaa roon ayaa la noolaa. Sidoo kaleetana Laura hooyadeed oo xiliyadii ugu dambeysay xaalad caafimaad lasoo diristay ayay Laura waxay ka codsatay hooyadeed si ay u care karayso, maadaama iyadu u tegi karin ilmaheeda iyo gurigeeda mataqaana ay ka tegi karin, inay maamadu u timaado, guriguna uu weyn yahay, uu wada la eg yahay, oo qolkeeda u diyaarinayso si ay ula socoto hooyadeed xaaladeeda caafimaad, yani mar walba uga warhayso. Maamada markaa Cynthia ayaa la dhihi jiray, waxay ku jirtay xilliga lixdameeyada, halka uu Stewart isaguna kontomeeyada ku jiray, wuxuuna ahaa coach. Sidoo kaleetana wuxuu kasoo shaqayn jiray ama ahaan jiray askari. Marka askarta yacni dadka inuu tababar siiyo, iyo sidoo kaleetana inuu ahaa askari benjiga ku jira, yacni markii loo baahdo uun mararka qaar shaqeeya, mar walba aan si tooso aan u shaqaynin ayuu ahaa Stewart. Marka dabeecad ahaan dadka banaanka jooga markay arkaan waxay arki jireen inuu yahay nin furfuran, ma garanaysaa, dabeecadiisu ay fiican tahay, qabow. Laakiin gurigiisa dhexdiisa markuu joogay taa aad buu uga duwanaa, yacni nin kulul buu ahaa, dabeecadiisu ay aada u kulushahay. Mar walbuu xanaaqana gacan ayuu u qaadi jiray, xaaskiisa hadday noqoto iyo xataa ilmihiisu kamaysan baxsan jireen, yacni qof kulul. Saasay tahay Laura way u samri jirtay oo iyada iyo ilmaheeduba yacni way kula noolaayeen qaabka uu yahay, ma garanaysaa, iyadoo mar uun isdhehaysa maadaama de muddo dheer isla noolaayeen amuu isbedelaa. Laakiin Cynthia oo ahayd, saa idiin soo sheegay, maamadii Laura dhashay, markii guriga timaatay, yacni waa sodohdiisa deer, hooyadiisoo kaleeto, kamuusan xishoon jirin. Yacni safka ayay kasoo gashay, wixii mataqaana Ilaahay uga qorayna oo dacay ah oo dagaalana halka ayay ka heshay, oo dadka guriga ayay la qabtay. Maamadaas weliba si iyada gaar ah ayuu mataqaantaa u cayn jiray, u dhibaateyn jiray, ugamuusan xishoon jirin inay maamadani ay sotokiis tahay ee xataa sodohdiis ay tahay ee hooyadiisoo kale tahay. Walow ay dada kani gaalo yihiin, laakiin ixtiraamku gaal iyo muslim ma kala lahaa, mogtahay? Bini aadantinimada ayaa ixtiraamka ah, weliba waalid qofku markuu yahay iyo dadkaba, yani generally inaad dadka aad ixtiraamtid waa must. Waxaa mogtahay maaha waxoo diin ku xiran, must weeyaan bini aadamku inuu is ixtiraamaan, midba midka kaleeto la kala dambeeyo, mogtahay? Hadii kale dade sidan iyo si kasu foolxun ayaa dhici doontaa. Maamada markaa mar walba xataa markay cuntada cunayso, waxyaalaha uu ku dhibaateyn jiray ama dee uu ku cayn jiray wax kamid ahayd, markay cuntada cunayso, miiska cuntada lasoo fadhiisto, xataa kamaysan baxsan jirin. Maamaduna way xanuunsanaysaa, idiin soo sheegay, yani xaalad caafimaad bay ku jirta, dawooyin bay qaadataa, iyadaa teeda u yaaban, waa maamo xoogaa da ah, haddana gurigeedii dee ka timaatay oo marti guriga ku dareemaysa, haddana still uma taqaantaa dhaqamada noocan ay kala kulmaysa ninkii gabadheeda qabay, gabadheeduna aysan waxba ka dhihi karin, iyaduuba ninkani sidan uun ula dhaqmaa, ma garanaysaa? Marka markay cuntada cunayso kale wuxuu ku dhihi jiray, Macnaha waxay codkaagan iyo waxaan lalabaa nagu dilaysa, afka isku qabo. Maamadu marka maamo furfuran bay ahayd. Ilmuhu markay guriga imaadeen timaatay way ka heli jireen aad mataqaanta. Iyada dhan guriga waxay ahayd maamo yaroo furfuran oo da'deeda kale aan laga dareemin guriga dhan, mataqaana energy oo qofka keliya maamadan imaanshaheeda ka xumaa isagu ahaa ama de gabadheeda iyo mataqaanta ciyaalka iyada u tahay kulliba mataqaana way ku faraxsanaayeen inay la joogto guriga. Waxay sidii ahaataba, maalinkii dambeeto ayay maamadaneeto, waxay ahayd 21-dii February sanadii 2014-kii, maalinkaas maalinkay dhalatay maamada Cynthia, markaas ay u dabaaldegaysay sanadeedii 63aad. Aroortii markii lasoo kacay, gabadheedii Laura ayaa soo kicisay hooyadeed. Waxay ku tiraahday: "Maanta waa ogaynaa birthdaygaaga yahay, hooyo, ma ilaawin. Ilmaha iskuulka markaa u kala diro, shaqooyinkayga soo dhamaysto, waxaa rabaa inaan banaanka kuu wado, kusoo qadaysiyo, yani banaankaasoo qadaysiiyo." Sidoo kalena maamada xoogaa xarakaad bay lahayd. Yani inaga qisada mataqaana detailska inaa idinkusoo sheegaa muhiima, laakiin yani waxbay nagama gelin dhaqankooda. Yani maamadan xoogaa khamaar bay ciyaari jirtay, sidoo kaletana waxay cabi jirtay sigaarka. Marka ninkaneeto markuu arko mataqaanta sigaarka, xataa guriga gudihiisa kuma cabi jirin, banaanka ula soo bixi jirtay. Haddana still wuu ku maagi jiray, magaranaysa. Xataa dharkeeda maamadu markay soo labisato, dhar soo gashato, dharkeeda waxbuu ka sheegi jiray. Like, "Muraayadda iskuma soo fiirin intaadan soo bixin," buu ku dhihi jiray. Yani wax walba comment ayuu ku samayn jiray. Maamadu iskaga aamusi jirtay. Xataa haddaa dhahno sodohnimo uga xishoon waaye da ahaan, maamaduna way ka weyntay. Saa idin soo sheegay, ninkan waa 50 iyo wax jir, iyaduna waa 60 iyo wax jir. So inuu da-da xataa inuu qof iyo isagii ka weyn inay tahay inuu ku respect gareeyay ahayd, balse taasi maysan dhicin. Maalinkaaseeto marka ay Laura guriga ay ka baxday, ciyaalka iskuulka ay aadeen, iyadana ay tiri danaa soo qaqabsanaya, hooyadeed ay ku ballamtay, yani ku ballameen, kafeegaaga iska sii cab, tartiib tartiib usoo kac maadaama iyaga kusoo horkaceen, kadibna hadhow baa ku imanaya shaqada markaa dhamaystiro, soo dhamaystirto, guriga kusoo noqdo, saan isku raacno. Maamada haye bay ku tirahday, diyaar weeyaan. Cynthia markay soo kacday oo mataqaana ay soo diyaarisay ee gabadheeda rabtay inay soo raacaan, ayay waxay soo xiratay t-shirt ah t-shirtyada mataqaana kubadda lagu ciyaaro iyo goono cagaar ah. T-shirtiguna black buu ahaa. Jaranjarta markay kasoo tegaysay ayaa guriga qofka keliya jooga wuxuu ahaa Jikaar. Markii maamada laga soo tago ways arkeen. Marka maamadu jaranjarta markay kasoo tagtay, xadiiqada rabtay inay fariisato, gabadheeda ku sugto. Markuu arkay buu wuxuu ku yidhaahday, bilaabay inuu ku qoslo, yani qosolka qaar oo mataqaantaa qof uu kugu qoslayo kaan inuu kaa xanaajiyo. Intuu ku qoslay buu ku yidhi: "Muraayadda iskuma soo eegin miyaa? Micnaha marka guriga kasoo baxaysay waxaad u egtay dadka homelesska oo kaleeto markii lagu arko, kaanu inaadan guri kasoo toosin." Markuu intuu ku dhahay, maamadu way xanaaqday. Kadibna kaanu mataqaasi intaas inay ahayd in yacni ay ku qaraxdo, yani wixii hore usoo dulqaadatay usoo dulqaadatay, dherigu markuu karkaro karkaro wuu soo badayaa marka ugu dambeysa, mogtahay. Maamadii waxa ay ku noqotay qolkeedii hurdada, waxayna la soo baxday booskooladeedii oo qolka u taalay. Asagii ayay kusoo noqotay, kadibna waxay ku dhifatay shan xabadood isagii. Marka shanta xabadood markay ku dhifatay, ma uusan dhiman, yacni meelay naftu ka haadayso maysan kaga dhifan, laakiinse dhulku ku dhacay. Markuu arkay mataqaantaa inay xaaladiisu xun tahay, wuxuu bilaabay inuu ku dhaho: "Icaawi, waan ku jeclahay." Iyaduna intay ku qosashay ee ka tagtay ayay qolka ku laabatay, kadibna booskooladeedii si ay mar labaad usoo cabaysato, maadaama ay xabadihii markaas ay ka dhamaadeen intii markaa ku jirtay. Intay usoo noqotay ayaa haddana waxay ku dhifatay 10 xabadood oo kaleeto. 10-ka xabadood markay u dhamaysay ayaa deriska waxay maqleen qayladii booskoolada, kadibna booliiska ayay waceen. Maamadii markii intaas samaysay guriga waa iskaga baxday. Booliiska markay yimaadeen guriga waxay ka heleen ninkan Jikaar ah, laakiinse aan laga gaarin oo markaaneeto naf baxay. Isaga meydkiisii markii baaritaan loo dirayna, dee ninka waxa laga helay inay ku taalo 15 xabadood, okay, 15 xabadood jirkiisa. Taasina dee ay keentay mataqaana xabadaha qaar meelo aada xun inay kaga dhaceen, uu dhintay. Booliisku waxay u sheegeen, deriskii waxay u sheegeen booliiska in guriga qofka ugu dambeeya kasoo baxay intay xabadaha markay maqleen kadib uu ahaa maamadii guriga ku nooleed oo da'da ahayd. Maamadaaseeto ayay ahayd qofka ugu dambeeya kasoo baxa daminse iyadaa dishay. Markaas cabaar kadib booliiskii waxaa yimaaday guriga, Laura timaatay. Saa idiin sheego, hooyad ba isla ballansanaayeen. Kadibna markii loo sheegay, yacni gurigiina saana ka dhacday, ninkaaga wuu dhintay, qofka uga shakisanahay waa hooyada, yacni hadda kuma hubno, maamadii waa la raadinayaa, laakiinse yacni qof derisku say sheegeen qof da ayaa guriga yani kasoo baxday. Isla markii Laura waxay garatay qofka la sheegayo da'dayna hooyada tahay. Qof da oo maamo oo la nool keliya waa hooyada, qof kale ma joogo. Markaas waxay ka naxday inay hadda ninkeediina weyse, uu dhintay. Okay, wuxuu u ahaaba iyada kula joogtay mogta 13 sano. Sidoo kalena hadda ay weynayso hooyadeed. Okay, hooyada of course qofkan hadda iyadu ka caddaato dee jeel bay gelaysaa.
Deetana maamadii ayay booliisku raadiyeen. Imagine meesha ay kasoo qabteen, markaa maqashid waad yaabaysaa iyo waxay samaynaysay. Boolisku waxay u tageen maamadan oo qamaar iska ciyaaraysa, yacni casino joogtaa. Intaysan casinoga aadina, kowda horeeto waxa ay tagtay madcamka ugu jeclayn madcamyada, yacni restaurantiyada, kaasoo ay kasoo quraacatay, quraacda favoritekeeda ay kasoo cuntay, kadibna ay casinoga imaatay. Xataa madcamka markii ka quraacanaysay, qofkii waiterka cuntada u keenay wiilka waxay ku tiraahday, "Maanta waa birthdaygeeda, ma ogtahay? Waxaan rabaa nafteeda inaan koolkooliyo." Yani way faraxsaneyd saaid. Kadibna casinoga tagtay iyadoo iska enjoy garanaysa. Booliisku marka u sheegana ku dhaheen, "Ma og tahay guriga gabadhaadi waxa ka dhacay?" Waxay tiraahday, "Ma ogi, maxaa ka dhacay?" Ukaanu inaysan war haynin. Markaas ayay waxay ku dhaheen, "Guriga gabadhaada san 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 ayaa ka dhacday," yani inta hore idinkusoo sheegay. Iyadii marka waxay iska dhigtay ukaanu wallahi qof ka yaaban. Booliiska markii dee sheekada lagama qorayo lasoo qabtay maamadii ee police stationka la keenay si loo wareysto, waxay tiraahday, "Horta ninka ma nool yahay?" Yani su-aashaasi koo weydiisa booliiska. Booliisku waxay ku dhaheen, "Maya, ninkani ma noolo, wuu dhintay." Maamadii waxay bilowday inay saa'id u qosasho, qosol ay qabsato, sidoo kalena ay sabciso, ay tiraahda, "Alxamdulilah hadduusanba noolayn." Yacni maala yacni jariimo uma gelayo, moogtahay, ile mar walba hadduu noolaado waxa waye isku day dil, oo iyada laftirkeeda waa dembi kaleeto. Marka waxay tiraahday, "Dembi maala yacni umaana gelin hadduu marba dhintay, oon ilmahii yaryaraa, mataqaantaa, gabadhaydu dhashay iyo gabadhaydiiba aan ninkan, mataqaantaa, waxashka ah, dhibta badan, yacni bahalka ah, aan dhaafiyey." Marka waxyaalaha u sheegtay booliiska wax kamid ahaa inuu de gabadheeda dili jiray, iyada nafta Ilaahay u keeni jiray. Sidoo kale maalin maalmaha kamid ay aragtay asagoo ilmihiisa ka jijibinaya ay baadhadoodii iyo mataqaanta waxay wax ka dadaawan jireen, ilmaha gacan u qaadaya. Xataa maalin iyadoo qolkeeda ku jirtay gabadheeda u imaatay, gabadheeda isla sheekaysanayaan, inuu mid kamid a ilmaha gabadheedu dhashay intuu soo galo qolka dhahay, "Hooyo, goormu aaba naga daynayaan sidan uu noola dhaqmo? Dadka banaanka sidan ulama dhaqmo, okay, inagunbu sida inoola dhaqmaa, marka goormuu inaga dhaafayaa?" Marka waxay tiraahday, "Waxaan rabay inaa mataqaanta dee dhaafiyo. Marka hadda kama xumi," bay tiraahday, "xataa haddii sheekadu soo noqotona isla sidii baan sameynaya, yacni kama xumi, kama shalaynayo." Kadibna maxkamadda ayaa loo gudbiyey Loora. Markay u yimaadeen, maadaama loo ogolaa inay soo booqan karaan iyo ilmihiiba ay kusoo jeelka ay kusoo booqdeen Cynthia, Laura marka iyadoo dee aada uga xun, ma garanaysaa, hooyada hadda weynaysaa marka horta ninkeeda, hooyada da ah jeel bay xilligaa galaysaa, maadaama maamada xukunkeedii uu noqday xabsi daa'imi. Ilmo yaryaraa marka oo gabadheeda ay dhashay bay waxay ku tiraahday, "Ayay, hab isiiya." Ilmihii saa u eegeen bay waxay ku dhaheen, "Maxaa hab kuu siinaynaa? Aabaheen baaba naga dishay." Taasina maamadu waxayba caddaynaysay ilmuhu si kasta waalidkiisu u xun yahay way rabaan, way jecel yihiin, yacni way jeclaan lahayeen ilmahaas inuu aabahood isbedelo, uu fiicnaado, laakiinse ma jeclaan lahayn in aabahood la dilo, uu dhinto, okay. De markii intay ku dhaheen ay maamadu of course way ka xumaatay. Waxay moodaysa dee ilmihii iyo mataqaana hadda farxayaan, nolol fiican ku noolaanayaan, walow dee ay ka raysanayaan, ma garanaysaa, jugtii iyo dhibtii iyo, ma garanaysaa, uu ku hayay. Haddana iyadii jeel bay sidaa ku gashay. Marka dadkii markay qisadeedii ay maqleen, maadaama maxkamadda markii lasoo istaajiyey ay aada u faraxsanayd, ay ku faraxsanayd ninka inay dishay aysan ka xumayn, ay dhehaysay, "Kama shalaynayo, hadduu waqtigu soo noqdana sidaas waan samayn lahaa," ma garanaysaa, "marna kama shalaynayo." Dadka marka waxoo kala baxeen labo: dad dhaha maamadani waa victim, iyada iyo mataqaana gabadheeda, gabadha carruurtooda, yani nin bahala guriga kula noolaa isagaa gaarsiiyey heerkaaseeto, iyo dadka qaar inay dhahaan may booliiska soo inform gareeyaan, may kasoo dacwoodaan, maxaa ku qasbay inay la noolaadaan ninka noocan oo kaleeta ah? Yacni xal kuma noqdo qofka inaad dishid, qofku si kastuu u xun yahay, xal kumaha inaad qofka aad dishid. Marka dadka saas ayay u kala qaybsameen labadaas. Marka adigaagan hadda i daawanaya, kuweebaad la jirtaa? Okay, commentiga ra'yigaaga igu reeb. Qisadeena maanta ama qadiyadeennana intan ayay ku eg tahay. Wala videoga haddaad hore usoo like gareyn, like-ta ha ka ilaawin. Videoga markaa dhamaysato, liketa iyo commentiga waa wax badan ayay ii taraysaa ama channelka ay u taraysaa, si aan content noocan oo kaleeta iyo mid kasii wanaagsan idinku soo gudbiyo. Qof saaxiibkaayo dee kula jecel kiisaska noocan oo kale, dilalka hadduu jirana, channelka u share garee, ha kula enjoy gareeya dhegeysiga. Waxaan rajeynayaa qaabku cajibisay inaan kugu soo tabiyey. Insha Allah waynoo qadiyad kaleeto iyo case kaleeto noocan oo kaleeto ah. Bye.